Kisaan ahaa waxa tiray, waxa miidaan tiray oo qariyey.
Waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadban.
Waa runtaa, laakiin waa lagu leefay.
Ayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi.
Inaad weyraxdo iyo haddada weyraxinba waa lagaa raagay.
Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad
Taas caawa ma taagano, taasay taagan tahay maanta.
Waanimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guudla.
Taasi Maanta waa la laabay oo waxaa maanta calanka iyo halkaas salaan madaxweyne la siina.
Wana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Beenaa ku sheegtay oo maanta Cali waa uu joogaa. Shalay ninka keensada haddana keensada maanta Cali Guudlaawe waa taagan yahay.
Kan naga wareeji gabay.
Ma dhacayso, waa ujeedda hadda waxa saa taagan.
Uma imaan anagu maantay gabay, wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi
Waa runtaa, waa lagaa diido. Waa kas Cali Guudlaawe hadda diyaarad ku yimid.
Wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa.
Ama ka dadba ama ka dadban, Cali Guudlaawe maalin cad indhow furay reer Hiiraan ayuu magaalada Beledweyne kasoo degay.
Wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu
Waa rumoobi weysay riyada aragta.
Maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad
Taasi waa soco waaye maanta, waa taasa Cali Guudlaawe isagoo gacanmaran qorna aan wadan yimid.
Abwaanimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guud Wana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Ma soconaya kaas. Beenaa ku sheegtay, waa uu yimid.
Wataa kan Naga wareeji gabay, uma imaan anagu maantay.
Waa ma dhacayso, waa kaas Cali Guudlaawe diyaarad soo degay.
Gabay Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana
Runtaa, waa kaas Cali Guudlaawe soo Ka warwareegin, waa kaas diyaaradda kasoo degay, u tag.
Weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu
Waa kaas hadda u tag haddaa u tegayso.
Maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaanimo ii taqiinaan.
Waa taasaa shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen reer Hiiraan ay u geli ubax.
Kan aan maanta haayaa Cali Guudla.
Waxba waa tari waaye kaas, ubaxa loo gelinaa bilcakis.
Wana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Bilcakis waa, bal fiiri, bal fiiri, bilcakis waa warkaada, ubaxa waa taas laisku dilay.
Kan naga wareeji.
Maanaa Hiiraan matalaya masa ninkaan hadda matalaya Hiiraan?
Gabay uma imaan anagu maantay gabay, wax kastoon sheegnoon
Hiiraan haddaa matalayso, dadka Hiiraan waa kuwaasa.
afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi
Waa lagaa diido, dadku waa kuwaas oo halkaasay kusoo dhaweynaya gacan.
Wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu
Tari weysay, waa taasaa, waa kaasa Cali Guudlaawe isigoo si heer qarana loo soo
Maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaanimo ii
Taasi waa shaqeey waaye, waa taasaa kan shaqeynaya, waa taas muusiga calanka loo tumay.
Taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Waa dhici weyse taas saad adigu malaynaysay, waxbaa iska bedelay, mana muuqato saad adiga ku socotay inay socon doonto. Waan u jeedaaoo marag iyo markhaatiyaan ka wadanahay in Cali Guudlaawe maalin cad uu ka soo degay. Bal haddii aan si kale u nidhaahdo, Cali Guudlaawe ma aha nin isagu qasab kusoo ku yimi meesha. Aan dhegeysan.
Wataa kan naga wareeji gabay uma imaan anagu maantay gabay, wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diiday. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa. Wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaanimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji gabay, uma imaan anagu maantay gabay, wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaanimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji gabay, uma imaan anagu maantay gabay, wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa
Wax kasta ahaataba, hadda caawa Cali Guudlaawe si nabadgelya ayuu ku joogaa magaalada Beledweyne. Si kasta ahaataba, xaalad kasta, weji kasta ahaataba, wejigeedu waa soo afjarmay. Ama diid.
Ama yeel uu yidhi, ama diid ama yeel, waa ku qasbanaatay. Xaaladdu halkaasi taagan tahay, waana qasab saad arkayso oo aanan baryo lahayn. Cali Guudlaawe maalintii ciidamada AMIS ay yimaadeen oo la keenayo, maalinkaasaa caddeedba in Cali Guudlaawe uu imaanayo, shakina uu inuu ku jiro. Haddaba isweydiintaalla waxay tahay: reer Hiiraan ma lacagay qaateen? Reer Hiiraan ma laga adkaaday? Ama beesha Xawaadlaba ayadoo dulman oo dhulkeedii weydiisa ogolaansha waxba lagala xaajoonin, ayadoo aanan haba yaraatee la qancin, ayadoo waxyaabay tabanaya aan marraba la xallin, ayadoo ognahay in cadaalad darrada intaas leeg lagu sameeyey, ayadoo ognahay in madaxweynaha loo diiday, caasimaddii loo diiday, waxyaabahay u doodaysana ay daw u lahayd, in xaaladdu ay maanta Cali Guudlaawe Farmaajo keeno. Aniga hadda Axmed ahaana maba diidano in Cali Guudlaawe yimaado. Maxaa waay, Cali Guudlaawe waa nin la keensaday. Cali Guudlaawe asiga inta orday iskama dhigi karin madaxweynaha Hirshabelle, iskama dhigi karin, laakiin nin baa ka dhigtay, nin baa ka dhigtay, ninka ka dhigtay. Laakiin reer Hiiraan waxaan la yaabanaya intaba haddaad fiiriso ama reer Hiiraan bayaan dhihi haddaan rabay, waxaa tirahda beesha Xawaadle haddaad tirahdo, maba ujeedaanba ninkii dulmiga ka galay, ninka dulmiga ka jira inay arkaan fiican. Ninka dulmiga galay oo dulmiyey hantidooda, maalkooda, dhulkoodii, xuquuqdoodii, caasimadoodii, madaxweynihii ay xaq u lahayd intaba duudsiiyey waa Farmaajo. Cali Guudlaawe maaha. Cali Guudlaawe waa nin la keensado wa. Marka waxaa marka Cali Guudlaawe loo xagxagan ama loo diida inuu Beledweyne yimaado qalad waay. Laakiin meesha waxaa taale waxay tahay imaanshaha Cali Guudlaawe arrin baa ay dahar u tahay. Waxay dahar u tahay boobka kuraasta reer Hiiraan ay leeyihiin oo la rabo all jeso, wax la yidhaha all jeso. Dadka la rabo waxay tahay anaad doortay, aduu wax ma dooran kartid. Hadda waxay maraysaa in reer beelihii meesha deganaa ee Gugundhabe iyo Xawaadle ama heer Hiiraan isku dheh kuraastii meesha tiilay in Farmaajo uu rabo Cali Guudlaawe, magaciisa Cali Guudlaawe kale inuu wada dooro amaba Jeesow kale u wada dooro oo reer Hiiraan ay waxba dooran. Taasaa kasii xumaan badan oo ka fool xun badan. Haddii adigoo xaq u lahaa inaad xildhibaano siyaasiyiin waaweyn beesha Xawaadle leeyihin, taariikh fiican oo dheer bay Soomaaliya ku leeyihin, waa dadka maaragtay ilbaxnimada ama xorriyadda Soomaaliya meelaha ay kasoo ukuntay ay kamid a taariikh fiican Soomaaliya ku leh, in maanta la yidhaahdo kuraastiina ladin meeleyna ladin dooraa, wax suuragal maaha. Waa la ogyahay hadda Galmudug oo kale dadna waa loo tashtay, dadna iyagaa tashaday. Beelaha qaarkoodna way tashadeen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma faragelin, awood u lahaa waayo. Beelaha qaarkoodna waa loo dooray. Marka heer Hiiraanow saad noqon doontaanba maalmaha soo socda la arki doonaa insha Allah. Laakiin waxaan leenahay kolleyta xaquuqdiina inaad heshaan qof walba oo Soomaaliya way jeceshahay. Waxaan rajeynaa inay xaqiina soo dhacsan doontaan, aadan yeeli doonina runtii ee xuquuqdiina aad soo dhacsan adinkoo ku soo dhacsan doona sida waafaqsan nidaamka oo qurxoon oo ah isla xisaabtan dhaba adinkoo ku xisaabtama. Mana inaad yeeshaanna ma aha ood aqoonsata aad yeeshaanna ma aha in Cali Guudlaawe ama Farmaajo cidduu doona ha ahaatee inay idiin soo xusho ergadiina aad idinka doorata, ergadii dadkii shalay weliba aad haddana aad cod siisaan ama wax la raadisaan dadkii shalay ama ninkii shalay xuquuqdaada dhaafiyey ee kugu tuntay, ku yasay, cadaalad darro intaas leeg. Ilaahay aan ku dheershay, bal wax qurxoona, wax yaab loo maalin cad iyadoo loo wada jeedaa Cali madaxweyne laga qaaday, caasimadda laga qaaday reer maaragtay. Markaasaa la yidhi cayaartiina keligiin tunta. Dadaa weli nidaamkaas taageersan. War xalay maxaad Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku diidanadeen? Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo xuquuq ood lahaydeen oo idin ogolaa, markaasaa intaad diideen ood ogolaan weyseen oo ugaaskiina la ogyahay xataa inuu tegi waayo xataa Xamar si kasta loogu yeeray, haddana madaxweynihii soo idin hadlaa cood aad ka duubteen. Fiiri hadda bilcakiski kii asaga mid isaga xuquuqdiini idin baaba'shay ayaa meesha hadda ka hor waxaa maqla sheeka ah ee haddaad wax kasta u gasho Xawaadle kaama aqbalaya inaad wax u gelinaa la qaato. Mabaadi'daasuu qaato Farmaajo, mabaadi'da salkaasuu maray, macnaha soo ka dhigaba dad jizaara ka dhigaba. War xuquuqdaada inaad adigu dad ugu dabamartaana maaha. Odayaasha shalay lahaa ma imaana Cali Guudlaawe, aniga ma oo odayaashaan ay kamid ahaayeen anu sinaba kuma qanacsanayn.
Waa ka baxay haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo.
Marka aniga nidaamkan ma taageersaneen in qori wax lagu xalliyo, laakiin waxaa imaanaysa in xisaabtanka siyaasad lagu socdo oo si wanaagsan loo wada xasilo.
Cali Guudlaawe waa la keensaday, wax kama qaban kartid. Xisaabtan kale inaad gashaan daasool xildhibaanada adinka idiin soo baxayna aad qofta meel laga xanuujiyaa jirtay, meel laga xanuujiyo aad ku xanuujisiin oo heer Hiiraan dhammaantood dembi guud ahaanadna wuu ka galay, dembi gaar ahaanadna wuu galay. Hirshabelle dhama dembi galay. Markii cadaalad darradu, haddii cadaalad darro lagu sameeyo beesha Abgaal ama beesha oo Hirshabelle degta ama beesha Gaaljecel ama beesha Xawaadle, cadaalad darro ciddii dhex dhigtaa awoodna u leh inay cadaalad darradaas fuliso, waxaad ogaataa adiga dembigu kaa gala, qof walba dembiga gala. Horta waxaad fahamtaa cid walba cadaalad darro gashahay oo ka gashahay dadkaas deegaanka gasha waa dadka deegaanka inay iska hor keento. Bal nacaybka Xawaadle iyo maxaan ku dhaha Abgaal waxa nacayb dhex abuura waa Farmaajo wa. Farmaajona waxay tahay dadka beelaha dadka waa degan inuu iska hor keeno wa. Marka haddii uu iska hor keenay, waxaa inaad fahamto waa cudurka meesha ka yimid inuu yahay Farmaajo oo uusan ahayn Cali Guudlaawe uusan ahayn ee Cali Guudlaawe uusan ahayn cudurka waxa keenay ilan cid xil diidaysa mala. Amba caawa haddii la yidhaha kaale madaxweyne goboleed ka noqo meel heblaayo, waa golada laga yaaba ilaa xil waaye mogta, ama wasiir kaal noqo haddii la yidhaha ma diidaay haddii layskuma si. Marka waxaa waaye isaga inuu yuusgarayo ama isticmaalo ugu talagalay. Fiiri, Farmaajo laftiisu jacayl uu qabo cadaalad darrada u sameynaa ama gefkaas uu gala waxay tahay rabitaankiisa uu meesha ka arkay si uu u helo dad asiga u adeega, adeegayaal u helay. Adig ma inaad fahamtiin waay. Marka dadkeennu waa inay fahmaan, xadarad ay noqdaan, ay gartaan in Farmaajo waxaan qaladkan oo dadka laga galay in Farmaajo galay heer Hiiraan aysan u fahmin Cali Guudla. Cali Guudla waa walaalkood darjo la siiyo oo xil loo dhiiba, laakiin xilkaas loo dhiiba ma aha macnaheedu inuu asagu keensada ma aha. Adigaba haddii caawa laga dhigo ku yidhahdo kaal xilaa lagu dhiibo, waxaa laga yaaba inaad yeel lahayd. Madaxweynehi haddii hadda heer Hiiraan la yidhahdo madaxweynehi madaxweyne ku-xigeenaa la isku indira oo la yidhaahdo madaxweynaha tahay Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe waan ku dhehna nin hebela, nin Xawaadlaa la yidhahdo madaxweynaha tahay, nin kaloo madaxweyne ku-xigeen la yidhahdo Xawaadle, nin kaloo madaxweyne ku-xigeen haddana keensada nin Xawaadlaha isgeena dhihi maayo war nin madaxweynaha Xawaadlaha, nin madaxweyne ku-xigeen Xawaadlaha ma noqon kare, Soomaali badanaa meesha degane, war niyo baluu kaasha. Ama haddii nin Abgaal la yidhahdo warkaale Cali Guudlaawe madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen nin kaloo Abgaal ha noqdo haddii la yidhahdo, war nimayo dhihi maayo niyo war niyo saanu socomayse meeshaan maaragtay maamul goboleedka waa dad wada shirkoobaan nahay, madaxweyne anigoo ah asigoo nin Abgaala yahay madaxweyne ku-xigeen Abgaal inuu noqdo sharci maahane dhihi maaye. Wuxuu leeyahay haye halay geey. Dadkeena waa dad saas waa, dadkeenna dad saasa waayo aan dhehaynin war aniga qaladkan inaan godob galna ma loo baahnee in xilkaan saan la yeelo ma cid haysa mala cid walba xil hay mid iga dhiha iga dhig wixii ka dhaca ka dhacaane maxaa iga gala aniga, maxaa iga galaan naqaanaa. Marka erey la yidhaha maxaa iga gal waa ereyada ugu badan oo Soomaalida hadda kusoo kordho. Maxaa iga galay igey boos. Marka heer Hiiraan inay fahmaan waay gacanta dishay, goysay, xuquuqdooda diiday, haddana Cali Guudlaawe wadda ciidanka soo dirtay, kuraastooda boobaysa. War Cali Guudlaawe maahan, waa Farmaajo. War dadkeena inay wax fahmaanaa fiican, war aragtiina inay waxaas ka dheeraadaan fiican. Waxaa la rabaa miiska xisaabtanka inaad ku xisaabtaan in ergadiina aan adinka laydin doorin oo adinka doorataan oo dad heer Hiiraan mateli kara oo aanan Jeesow kale lasoo dooran. Jeesow all Jeesow lasoo doorto waxaa waaye guushuu rabay iyo qaladkii uu asiga marka hore kaartadii damacsanaa ee ah ku dul soco dantaada ku gaar ay ahayd ayuu sameeyey. Fiiri buundaduu soo mara, mataqaana buundaduu soo mara, fiiri wuxuu soo mara qaladkaasu inta maruu madaxa kaga istaagay, markaasuu haddana uu sii dhammaystira. Marka adiga maalinta sii dhammaystira waxay tahay maalinkii haddana uu asaga urgadii asaga uu doo ergadii uu asaga kuu soo dooro, maalinkaas haddana adi waxaad noqotay nin jiritaankaada baabiiwa. Marka beesha Hiiraan degta, beelaha degan Hiiraan waxaa laga rabaa inay dadka ay soo saaraayaan aysan noqon dad afkaarta ku shaqeeya maarata ii sheeg Farmaajo ku shaqeeya aysan noqon, ay noqdaan ay xisaab dhab ah ay ku xisaabtamaan oo sharciga. Sababtoo ah shalay nin cadaalad darradaas gobolkaada ka sameeyey inaad adigu doorataaba sharci ma ahaba, waana diyuusnimo waay. Shaksi adiga cadaalad kuu diiday oo dadka cadaalad u diiday ilaahan kuu dhashay, xataa hadduuse adiga cadaalad darro ku siiyaad inaad doorataa aysan ahayn. Hadduu cad aadan lahayn hadduu ku siiyey oo caawa beesha Abgaalo caawa ogyahay inay xataa cadaalad darro kursi ay qaateen, waa inay fahmaan in dadka walaalahooda lagu dirayo in lagu danaysanayo inay fahmaan waay. Cali Guudlaawe laftiisu waa fahamsan yahay jacayl asiga gaar loo jecel yahay looma keenin meesha. Waxaa loo keenay in asiga kuraasta lagu shaqayso oo kuraasta meesha ka soo baxaysa asiga uu soo dooro. Marka waxaa waa dulmi la galaba. Marka dulmigu haddii walaalkaa ninka ka galay adna waa kaa galay. Cali Guudlaawe marka inuu fahmo waaye ninkan waa nin isticmaalaya, laakiin jacayl uu hayo ma jirto. Ummadda waxaa jecel ninka cadaalad u fiday.
Ummadda waxaa jecel ninka haddaan wax u tari karin, ummadda ninkii badbaadi karo oo haddaan wax u dhiweyn. Fiir, haddaan wax u tari karin xataa ood cadaalad u samayn karin, inaan adigu cadaalad darro aadan adigu dulmi ugu dirin. Marka aniga hadda waxaan rabaa sida amaan aragtideenu tahay, haddii aan abaha Soomaaliya Wadani TV waxaan nahay reer Hiiraan inay fahmaan meesha wax ka jiraan, jihada wax ka jiraan inay fahmaan, inay Cali Guudlaawe xisaabtan dhaba la xisaabtamaan, xuquuqda ay ku leeyihiin ee kolley tab heli maba karaan oo asigana maba sii kareen, sababtoo kursiga uu ku fadhiya leeyihiin asna sii maayo oo kursiga iyagu ma aysan siinin. Nin wax ku siiya wax la siiyaa. Reer Hiiraan ta baxeen Cali Guudlaawe intuu tageen ma aysan siin kursi, ma aysan siin kursi. Iyagoo indhahooda furan yahay ujeedo ayaa kursiga inta laga qaaday xaq u lahaayeen ayaa Cali Guudlaawe lagu fariisiiyey. Cali Guudlaawe marka xuquuq kala xuquuqdaas aan hayn ayaa uga maqan gobolka. Ayaga xuquuqdaas ha ka dhacsadaan, yaynana ka asamicin kana yeelin in kuraastaasina uu asaga u go'aansado ama Farmaajo go'aansado. Cid ayay ka baxsanna in ayagu soo go'aamisa maaha. Waxaa laga rabaa.